Muuse, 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 Muuse. Muuse caasimaddaa yimi, Muuse caasimaddaa yimi, Muuse, Muuse.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa dagaalkii Buuraha Calmiskaad oo xoogeystay iyo maxaabiis ay soo qabteen ciidamada Puntland ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa ciidamo markaasi ka dagaalamay deegaanka Dacwaaley oo soo gaaray jiidaha hore dagaalka SSC Khaatumo ee kula jirto ciidamada Somaliland, ayadana waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo markaasi sheegayso in Imaaraadka Carabta uu yeeray jamhuuriyad madax bannaan, taasoo la yaab noqotay, iyo showgii xalay sababta loo baajiyey gabadhii markaasi Haboon Nuura ah, iyadana soo gudbi doona xog badan aan ka helno. Waa mahadsantii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa horta deegaanada Puntland weli Calmiska dagaal aad u culus ay ka socdo. Ciidamada Puntlandna waxay gacanta kusoo dhigeen maxaabiis aada u tiro badan oo markaasi ka mid ahaa Daacishta halkaas ka dagaalamaysay. Waxaa markaasi mootadaas aad arkaysaan gadaasheeda taagan aada u malayso inay ku raran yihiin biyo ama caagado markaasi loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, biyo caadiya inay dhaaminaysa aad u malayso. Kulli waxaasi waa qaraxyo loogu talagalay ciidanka Puntland. Ilaaha ka badbaadiyey, gacanta ayayna kusoo dhigeen gaariga mootadaasi sida loo soo cabeyna ujeeda inta caag ee saaran caag walbaba qaraxa ku jiro. Marka waxaan leeyahay ciidanka Puntland, sidaa u dadaasheen aada u qabateen gaariga baashi mootadaasi oo kale iskaga ilaaliya. Gawaari kaloo socotaa jiro, dameeray soo saari karaan, xooley soo saari karaan, meel laysan soo saarayna malaha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha badbaadiyo ciidamada halkaas ka dagaalamayo. Xaaladuna meel halis ay maraysaa, marka ha layska celiyo nimankaasi. Dhibaato badan ayana ummadda Soomaaliyeed ku wadaan. Dadaalka iyo guusha aad gaarteen isdaba joogaan oo idinkugu mahad celinaya. Cid kastoo doonaysa in markaasi ay nimankaasi ka hortagtana waan soo dhaweynaynaa. Saanad military oo fara badan ayaana markaasi heshay Puntland sida la sheegay oo kula dagaalamaysa nimankaasi. Hore u socda ayaan leeyahay. Cid walba oo ka caawinaysana way u baahan tahay Puntland dagaalkaasi sida loogu waxeyn lahaa. Xildhibaan Sanyare oo ka hadla arrintaasna wuxuu sheegay dagaalka ugu adkaa Puntland inay wajahayso taariikhda markaasi Puntland. Dhan kale haddaan aadno, ciidamo ayaa lagu arkay SSC Khaatumo dareeskeeda ku libisan, laakiin deegaan ahaan ah ciidankii Dacwaaley ka dagaalamay ee Liyu Booliska ah. Ciidamadaasi waxay leeyihiin waxaan soo booqanay walaalaheena, halganka ay ku jiraan ayaan ugu hambalyaynaynaa. Dee halkaas deegaanada ayaa lagu arkay. Marka waxay leeyihiin Dacwaaley iyo halkaas dowlad deegaankana waa dhulkeenii oo aan kasoo dagaalamaynay, halkan aan joognana waa dhulkeenii. Dee wax farqiga udhexeeya malahna kule, xaggan waan ka dagaalamaynaa, intan waan ka dagaalamaynaa. Marka Liyu Boolis meel walba way joogaan, oo sida hadda maxaa la yidhahda Jubbaland oo kaleeto way joogaan, meeshaan la yidhahdo maxaa la dhahay SSC Khaatumo way soo gaareen. Marka ma sahlano xaaladda hadda Liyu Boolis ay ku jirto. Meel maanta la dhihi karo ma tegi kartaan Soomaaliya gudaheeda ma jirto, meel walba way tegayaan. Marka Somaliland shakiga ay qabeen oo ciidamada Liyu Booliska inay ka barbar dagaalamayaan maxaa la yidhahda SSC Khaatumo way soo baxday, waana soo shacbaxday. Awal marka hore annagu waxaan dhehaynay SSC Khaatumo waa laga been sheegayaa, dagaalkan wax kuma jiraan, maxaa la yidhahdaa, oo DDS ka yimid kuma jiraan. Laakiin hadda ciidamada markaasi dareeska labisan maxaa la yidhahda SSC Khaatumo, laakiin luuqadii iyo lahjadiiba loo jeedana dhalinyarada dowlad deegaankiin ayaguna afkooda ka sheegaya ayaa markaasi lagu arkay jiidaha hore ee dagaalka Shangeed iyo deegaano kale oog duleedkeeda ah. Waxaan isleeyahay marka in loo kala hari doono dagaalkaasi oo ay ugu tala gashay in markaasi SSC Khaatumo cid walba ay garab ugu heli karto Somaliland inay iskaga celiso inay garabsanayso. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Magaalada Ceer Gaabana nabadeeda ay weli socoto oo dadka shacabka ahaa inay soo laabtaan aan rajeynaa isbuucyada soo socdo, maadaama hadda wadahadal weyn oo jiro oo isku soo dhawaasho badan ay jirto, ee dadka Soomaaliyeedna ay doonayaan in dadka isku soo dhaweeyaan, gaar ahaan reer Somaliland SSC Khaatumo arrintaas si weyn ayay kaga shaqeynayaan in magaaladaasi ay nabad ka dhacdo. Waana rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed isku tanaasulaan, nabad weynna halkaasi ay ka dhacdo. Dad badan oo ku farxaya ayaa jiro in maanta nabad la qaato oo maxaa la yidhaha bishii Ramadaan soo dhowdahay, Shacbaan 15 oo marayo maanta, in aada loo soo dhaweeyo in nabadda ay magaalada Ceerigaabo ka dhacdo, dadka shacabkaana guryahooda ay ku soomaan, wax ka wanaagsan ma jirto. Marka waxaan leeyahay fidnada iyo dagaalka waxba lagama faa'iidaa, la iska daayo. Ummadaasi halkaas ku heshiisan waxaan leeyahay hambalyo, heshiiskaas iyo nabadaasna ha lasii wado. Dhan kale haddaan aadna, Imaaraadka Carabta ayaa markaas ku celcelinayo inuu markaas Somaliland ay tahay jamhuuriyad, Jamhuuriyadda Somaliland ayuu soo qorqorayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa si toosa u dandaansanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa hurdo weyn oo dheer ay ku jiraan, hurdadaas dheerna waxba matarayso. Qaabka loogu soo celcelinayo waa daandaansi toosa oo.
Oo laleeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, jaraa'idadana lagu qoraya, waxaa la yidhahdaa Imaaraadka Carabta. Taasna waxay muujinaysaa dee dulmiga Imaaraadka uu ku hayo dowladda Soomaaliya. Ficil la-aanteeda ayaana taas keentay oo heerkaas gaarsiisay in lagu soo celceliyo Jamhuuriyadda Somaliland. Taas marka waxaa laga rabaa jawaab inuu ka bixiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud faragelinta qaawan Imaaraadka Carabta oo ku haya. Sababtan waxay tahay waa arrin loo jeedo oo aan qarsoonayn. Marka in dhulkaada lagu farageliyo, Soomaalinimada lagu farageliyo, dee haddaad ka aamusto, dee adigana maalinba lagu dul soconayaa. Maalinba waxaa laleeyahay haddii maanta tan ay go'daan, mid kale beri la goynayaa, beri dambena mid kale la goynayaa. Waxaasna waxyaabaha Imaaraadka uu ka shaqeynaya waay. Imaaraadku dowlad awood badan waxay noqotay 30-ka sano u dambeysay, shidaalka ay qodatay, dhaqaalana ay heshay. 30 sano ka hor Imaaraadka waa laga kala cararaya, waana laga qaxayay, kuleel iyo gaajaa looga cararaya. Haddana waxaa waa aragtaa sida ay markaasi iskugu xirtay adduunka oo dhaqaalo badan ay u gelisay dhulkeeda. Inkastoo dee dhul saxara uu yahay, haddana waxaa waaye daqli badan ayaa markaas ka muuqda. Marka waxaa is leeyahay Soomaaliya wayna horumarkaas way gaari kartaa, laakiin qabiilka ayaa la degay oo qolo walba waxay leedahay shidaal haddii la qodayo meel qabiil hebela laga qodaa, qabiil hebela taajirayo, waxaasa ku bargaraamsan. Shidaalka mar walba meesha laga qodaba qabiila lahaan lahaa, dee wax micnaana ma sameynaysa in shidaalka la qodo. Ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirtaay hala iska daayaan leeyahay tafaraaruqa. Imaaraadka iyo wadamo kaloo Caraba hormaray dhammaantood waxay ku hormareen shidaalka iyo waxyaabaha ay qoteen, kalsoonida dhexdeeda ka timid ayay markaas waxa lagu heleen. Marka u diyaar garoobaan leeyahay in Imaaraadka la iska celiyo, lala challenge gareeyo. Qaabka wax wadaan qaab fiican ma ahayn. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed way sii jeedaan, laakiin inay soo jeestaana fiican. Midda kale, haddaan magaalada Muqdisho Habanuura showgii laga joojiyey, waxaa leeyahay waxyaaba badan oo isbiirsaday ayaa meesha soo galay. Marka hore gabadhan showga inay qabsato, heestii Xamar ku raaligelinaysa ee qaaday, aan wax dhibaata kuma jiran, laakiin laba arrin oo waaweyn isugu darsantay. Labada arrin waxa waaye, markii laboor kasoo degtay, calanka Soomaaliya ayay markaasi diiday inay qabato. Qof baa calanka Soomaaliya u dhiibi rabay oo dadka soo dhaweynaya ka mid ahaa, way diiday calanka inay qabato. Kilibkaas waa laga duubay, laakiin waa la qariyay oo hore lagama soo bandhigin. Waxaa kaloo jirtay in, maxaa la yidhahdaa, ay diiday inay kilib markaasi ay duubto, ay raaligelin bixisay reer Muqdisho, way diiday. Mid saddexaadna, Jawaahir Barqab oo markaasi, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir ah ee markaas hoosta ka gashay, waxaa waaye Xamar annagaa iska leh, sidaas daraaddeed annagaa show ku qabanan, cid kula hadli kartana ma lahan. Dhalinyarada reer Muqdishona arrintaasi ka xanaaqeen. Tii ayadoo ka xanaaqeen, haddana waxaa lasoo bandhigay kilibka calanka ay diideysa inay qabato, ayadana waa lasoo bandhigay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dhalinyaradii isku fikir ay ka noqdeen, waxayna yidhahdeen gabadha calanka diiday ee lacagteena doonayso suuragal ma ahin haddiiba calanka inay qabato diiday. Midda kale ugu sii darsanna waxay tahay, maxaa la yidhaha, qof gooni inuu soo bandhigo oo Jawaahir oo hoosta gashto oo yidhahda magaxamar annagaa la showna waa la qabanayaa. Taas dee waxa ay iska horkeenaysa shacabka Soomaaliya reer Muqdisho. Marka showgeeda saasaa loo kansalay. Gabadhaasi waxyaaba badan aana kusoo baxay oo inay calanka qabatana diiday, raaligelin bixisana diiday, kadibna qof gooni intay ka hoos gashay waxay tiri Xamar waxaa iskale Jawaahir Baarqab iyo, maxaa yidhi, Bilaal Bishaawi, ayagaan showga ii qabanaya, dadka ayaa soo galayna dee ayaga ma ahayn. Marka halkaas ayada fashila ka dhacay, saasay marka gabadha loogu baaji showga. Maasintii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij kuma doono, waxaad leenahay fi amaanillah.